Ibraahim, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay qodobadii ay soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumaddiisa iyo xisbiyada mucaaridka. Dabcan xisbiyada mucaaridka iyagu qudhooda way aqbaleen, iyo qaar ka mida urur siyaasiyeedka haatan doonaya inay xisbiya noqdaan, halka qaar kalena ay haatan ka diideen amaba se arrintaasi ay dib u soo noqnoqonayso. Qodobadaasi ay soo saareen sidoo kale weli haddaa wax badan oo aan ka fulin baa jira, sida jahbadda haatan weli buurta saaran. Ibraahim, khilaafkani waa khilaaf kale oo haddana aad mooddo inuusa soo tarayo. Maxay adiga arrintaasi kuula muuqataa? Sideedse filaysaa inay u soo afjarmi doonto?
Ciidow, horta soo jeedintan guddidii ay soo jeedisay madaxweynuhuna uu aqbalay, xisbiyadii horena ay aqbaleen, qaar ka mid a ururaduna ay aqbaleen, qaarna ay weli diidan yihiin. Dee inay weli diidaan iyo in qaarna aqbaleen qaarna diidaan waa iska daruuri. Waxaana inay qalad ahaayeen la qaatay, dee qof kasta caqli lagu arkaya waa qalad xal la mooday duruufaha taagan awoodeed. Tanaasulkuna xagga xukuumaddu ka yimi, ururada qaarkoodna way tanaasuleen, waan ku hambalyaynayaa. Kuwa kalena ee iminka diidanina waxaan ku rajo weynaa inay tanaasuli doonaan oo dalkay dee leeyihin rajo ka qabaan iyaga qudhoodu, oo rag waaweyn oo dakara oo dal kale qaladka loola yimina dee inay diidaan dee kula yaabi maayo anigu, oo waa gardarro inuu ahaaba dee ogahay. Gardarradan qofku hadduu diido wuxuu xaq u leeyahay dee difaaco, la yaab ma leh, laakiin isku soo wada duubo inay soo dhammaan doonto ayaa ii muuqata ama ku rajo weynahay. Golihii baarlamanku dee oo tii shalay dee arrintiisa ay galeen, inta ka dhimana xaalxaalka ana inay iska dhammaan doonto ayaan haddii Alle ku rajaynayaa. Kuwan buurta ee hadlayeyna wax weyn anigu ma arko. Buurta rag baa saartay, raggii saartayna way ku gorgortamayeen, toodii bay noqoto loo yeelay qaladka ahayd. Maanta waxay doonayaan doorasho iyana dadkii cod bay ka raadinayaan kuwaasi. Marka inay laxankii bedelaan buurta ayuu ka daadejiyaan ayay rabaan. Nimanka hadlaya ee shalay hadlayena iyo daraadiyana hadlayeyna dee waa isku deegaan baaba nooma tegi karaan deegaankaygii. Buurtan raggii saaray nooga soo waxay odhanayaan oo waa kuuli ay dirteen, kuuligana ninka dee dirtun baa rawaxiya foormaanka. Marka wax macnaa leh ma samaynayso. Waxay u taallaa uun dee raggii heshiiska galay ee shuruudda xidheenna dee loo yeelay qaladka ahaa inay tana soo dhammaystiraan. Nina deegaan aanu lahayn waxba kama samayn karo. Deegaanka rag baa lahaa lah, dee waa kii Ciro rag baa lahaa hawshan gashaday. Dee maantana hawshii kole dee u fushay, waxay usuu joogaan dee ma jiro oo iyagaan dee raalliba ka ahayn. Kuwa hadlayeyna waa gorgortan ugu dhowdiyo wax weyn maha, way iska dhammaanaysaa baan aaminsanahay. Waxaa meeshaisa ku jirta huwantii Laascaanoode jabtay oo mar walba ku fikiraysa inay xaggeenna gudaheenna iska keen hor keento ayaa ku dhex jirta meesha, oo waddanina raad weyn ku leh. Cabdirasaaq Khaliif dee weli Waddani weeyaan oo uu ka maqan yahu, telefoonadii uu haya, xidhiirkii uu leeyahay, dadkii ay isku wanaagsaneen golaha baarlamanka u fadhiyay uu ka hadlaya maalin walba, oo shalayba qaar baa hadlayay in Abiibiya ka mid yihiin. Gudaha la wadani madaxdiisa uu ka dhex hadlaa, wuuna nin xushan isaga iyo qaar kaleba. Marka dee arrintaasina saameyn bay leedaho, lacag baa dee ay intaasoo dirayaan iyagoo isla waa iska horkeeni kartaan, laakiin nagama caqli badno, iskama kaayo horkeeni karaan. Inta fahansan ee waxaan ka soo horjeeda ayaa ka badan inta sida xun loo isticmaalayo. Marka dadka waxaan leeyahay, waxaa halkaa ka qaylqaylinaya yaan waqtiga ka lumin, wax ka dhacaya ma jiraan. Kaloo sheegaya dee ragga hadlaya hanjabay waa deegaankayaga. Inta badan kuwa hadlee buurta ka hadlaa waa Ciidagale Isxaaq. Waanu ka diyaar garownay markay hadlaanay nabadda ka hor imanayeen, dee waanu ka jawaabi jirnay waxay ku hadlayaane qaldan iyo magacan ay isticmaalayaan naga dhexeeya. Dhalinyaro hadday hadasho dhalinyaro hadli jirtay, odayaal hadday hadlaan odayaalba hadli jiray. Dee gool iyo gool bay ku dhamaan jirtay ciyaartaydu. Maanta waxay keeneen in dee buuro la fuulo oo qaar magacayagii sito oo magacayagii isticmaalayo oo huwanta la xidhiidh lalahoo dee waxay doonaan ku hadlaya la sameeyey. Dee aniguna sidii sileeg baanu samaysanay, qaar ka soo horjeeda oo deegaankii jooga. Iminka runtaan idiin sheegayaa, Ciidagale iyo Isxaaq waanu diyaar garaysanay. Qaar haddii halkaa ay soo galaan dee aan isku baxsanayno.
Horena waa lagu dhawaaqay maalintii hore, waa rag baa ku dhawaaqay jabhadda ah, wixii lagu dhawaaqay waa lagaga dhabeeyey, ayaguna way ogyihin, waana la wada hadlaa, telefoonka waa lagu wada hadlaa. Marka waanu difaacanaynaa Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaaxo bariga Hargeysa iyo waqooyigeedaba ah iyo Sabawanaag iyo Salaxley inta xukuntaba ma soo geli karaan. Hadday soo galaanna waa isku dhimanayna, dowlad bay is arki maayaan, wali inaanay is arkayn. Taasa dadka lagu bushaarinaya oo jirta oo aan la qarinayn.